Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka waxaa riixayay madaxda dalalka Talyaaniga oo martigelinaya kulanka madaxda Afrika iyo dalka Talyaaniga. Ma jiro wax wada hadal ah oo haddii aanay Itoobiya ka noqon heshiiska sharci darada ahaa, waana inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige. Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax wada hadala la geli doonin Itoobiya ilaa iyo inta Itoobiya ay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay Somaliland oo ay ku dooneysay inay kula wareegto dhulka saaran xeebta Badda Cas. Waxaa magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga gaaray qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo Yurub, kuwaas oo ka qayb gali doona shir madaxeed ka dhacaya dalkaasi oo ay martigelinayso dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah wufuudda halkaasi gaaray, kuwaas oo xalay casho sharaf loo sameeyey. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.